Qur'aankana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Abiilahab inuu gaal yahay, maxaan idhahdaa, ahlu naar uu yahay, asiga iyo xaaskiisaba inay naar gali doonaan qiyaamada. Tabbat yadaa abiilahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab, fii jiidiha xablun min masad. Abiilahabkii sidaa ahaa oo Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay, Qur'aan la aqrinayo ilaa qiyaami saaca laga gaaro, Ilaahay ku soo hadal qaaday inuu ahlu naar yahay. Bukhaariga wuxuu dhigayaa qiso cajiib ah oo Abiilahab la xidhiirto. Qisadaa marka waxay tilmaamaysaa Abiilahab maalin walboo Isniin ah markii la gaaro in cadaabka laga fududaynayo, farihiisana laga waraabinayo sharaab in laga waraabinayo. Bukhaarigay ku qoranta. Xikmadda sidaa loo yeelayo cadaabka looga fududaynaayo markii la gaaro maalin walba oo Isniin ah farihiisa dhexdiina biyaha looga waraabinayo maxay tahay? Qisadaa waxay tilmaamaysaa addoon asiga uu lahaan jiray oo Thuwayba la dhihi jiray baa markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamino ay dhashay, Thuwayba intay soo oroday bay sayidkeeda Abiilahab ay u timid, bay u bishaaraysay Aamino inay wiil dhashay. Dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku farxay oo qooskii iyo ahalkii dhammaan baa ku farxeen. Sida la ogsoon yahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii Cabdullaahi nin dhallinyaruu ahaa, asigoo dhallinyaruuna iska dhintay. Markuu guursaday Aaminu bintu Wahab oo Nabiga uu calool galay, 2 biloo kale Nabiga asigoo caloosha ku jiro ayuu aabbihii Cabdullaahi iska dhintay. Marka gabadhan uur kale waxay dhali doonto aad baa loo sugaayo oo rajo badan baa laga qabay. Markay wiil dhashay marka aad baa loogu farxay oo Nabiga awoowihii baa farxay, adeerishii baa farxeen, ahalkii iyo usradii iyo qaraabadii baa aad u farxeen. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhintay ka tagay xaaskiisa ee xaamilada ah, haddii la yidhi wiil bay dhashay, aad baa loogu farxay dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farxaddaa marka Abiilahab Nabiga dhalashadiisa uu ku farxay aawgii ayuu Thuwaybo la xureeyey. Thuwaybo wuu xureeyey, wuxuuna amray Thuwaybo inay nuujiso Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thuwaybo Nabiga way nuujisay intaan lagu wareejinin Xaliimatu Sacadiya. Farxaddaa uu farxay ee Nabiga dhalashadiisa ilaa reer Thuwaybo uu ka xoreeyey, uuna amray Thuwaybo inay nuujiso Nabiga calayhi salaatu wasalaam aawgii baa maalintii Nabiga uu dhashay maalinta la midkaa markii la gaaro, Isniin walba markii la gaaro, cadaabka looga fududaynayaa, maca daalika haddana farihiisa dhexdiina sharaab looga waraabinaya. Arrintaa marka waxay muujinaysaa qiimaha ay ku fadhiso ku farxidda dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu farxo. Abiilahab oo gaal ahaabaa farxaddu ay anfacday, weliba asigoo naar ku jiray farxaddaa anfacday. Waxay sababtay in cadaabkii laga fududeeyo, waxay sababtay in farihiisa dhexdii sharaab laga waraabiyo, ayadoo weliba la ogsoon yahay farxadda Abiilahab ujeeddadeedu iyo farxadda maanta ummadda muslimiinta ay ku faraxsan yihiin dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ujeeddadeedu ay kala duwan yihiin. Leanna Abiilahab farxaddiisa keli waxay ahayd walaalkii hore u dhintay in wiil loo dhalay, tolkii iyo reerkii iyo cidda inuu wiil ku soo biiray, intaa buu ku faraxsanaa. Farxaddiisu ma aysan ahayn wiilkan dhashay inuu yahay nabiyu aakhiri zamaan inuu yahay. Farxaddiisu ma aysan ahayn wiilkan dhashay rasuulullaahi inuu yahay. Farxaddiisu ma aysan ahayn wiilkan dhashay inuu yahay wiilka oo keliya ee qiyaamada markii la gaaro shafaacadiisa la rajayn doono, inuu yahay wiilka oo keliya ee rasuul asaga ka dambayn doono uusan jiri doonin, fursadda iyo jaaniska asiga uu ku eg yahay, ciddii asiga rumaysana ay liibaanayso, ciddii asiga beenaysana ay khasaarayso. Farxaddiisu nooca ma aysan ahayn. Laakiin ummadda muslimiinta ee ku faraxsan maantay dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku faraxsan yihiin inuu yahay nabi Ilaahay inuu yahay, waxay ku faraxsan yihiin rasuul Ilaahay inuu yahay, waxay ku faraxsan yihiin in la rumeeyo oo la raaco inay waajib tahay, waxay ku faraxsan yihiin maxabbadiisa iyo jecelkiisa inuu waajib yahay, waxay ku faraxsan yihiin qiyaamada inuu yahay axadka la rajaynaayo, shafaacadiisa la rajaynaayo inuu yahay. Labadaa farxadood marka waxa u dhexeeya aad bay u kala fog yihiin. Gaal marka oo farxaddiisa intaa oo keliya ay ahayd, haddii ay anfacday ku farxidda uu ku farxay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maxaad u malaynaysaa marka dad muslimiin oo muwaxidiin oo ahlu tawxiid ah farxaddoodii ay ka ballaaran tahay gaalkaa farxaddiisa? Imisa imisay anfici doontaa farxadda adduun iyo aakhiro ay ku anfici doontaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisana ay kaga heli doonaa. Saa daraaddeeda Sheekh Moxamed Naasiruddiin Addimashqi, muxadidkii weynaa, saddex beedoo nadmi ah ayuu arrinkaa ka yidhi. Wuxuu yidhi: idaa kaana hada kaafiran jaa'a damuhu watabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fii yowmi lithnayni daa'ima yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama dannu bilcabdi aladii kaana cumruhu biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Haddii gaal oo haydaarintiisa Qur'aanka ay ku timid oo maxaan idhaahdaye jaxiimo dhexdii lagu waarinaayo, sidaa Qur'aanka ay ku timid, maalin walboo Isniin ah haddii ay timid in cadaabka laga fududeynaayo calaasha Nabiyullaahi Moxamed uu ku farxay aawgi, maxaad u malaynaysaa addoon oo cumrigiisoo dhan ku faraxsanaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhintayna asigoo muwaxid ah? Farxaddaa marka waxaan la qiyaasi karin oo weyn baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa looga faa'iidaysanayaa.